Waxaa lagu guuleysanaya dadka tishkooda soo jeesto. Marka laba video la duubayna baryahan dambe waxa nagu badan prank waxa la dhaho, deetana qof walba difaac u xiranaya. Waxa weeyaan horta kolley dhammaantiin waxaan doonaya inaan wada guuleysano, inaan helno qof walba wuxuu leeyahay. Waxaas waxay doontaa noqon kartaa, qaar baa gaari heli kara, wuxuu badan yahay. Marka nin walowba waxaagu waad helaysaa oo qofka kalena waad ka qarsanaysaa. Hadduu qofka kaa arko wuu kaa sheegan karaa. Markaad alaabtaada qaadato hoos baad weegeysaa. Marka waxaan odhanayaa waxaa qaatay, waxaa qaatay, qofka qaatay. Markaa isaga odhanaya anigaa qaatay, markaa uu caddeynaya wixii loogu talagalay, markaa ku guuleysanaya. Kii cidlo cararana dee nama qabsanayo. Nasiibkiisu ninku dee cidlo diro. Iminkana waan soo saaraya. Marka gameka waxaan ugu dan leeyahay laba wax hadhowtan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay. Dhulka ku dhacdo anigaa taa qaadanaya, moogta haddii anigaa dib u qaadanaya. Yani maya, haddii aad wixii inta ka soo hadha ay noqoto taa dooran weydeen, aniga dib igu soo noqonaysaa. Ya anigaad markaa guddoonsiinaysaan dee. One, two, three. Qofkii laba qofkii laba qaata.
Diyaarad bay ku qorane may ku jirtay.
Qof miyuu hadhay? Qof miyuu hadhay? Ya qof miyuu nagu hadha? Qof ma hadha? Dee meeha qofaan waxba qaadan. Haddaba waxaan sameynaynaa, yaa helay jaamacadda free looga dhigaya?
Anu maanan ku jirin.
Ha, adiguna taa qaatay. Dee labaad qaadatay kan mid.
Waay.
Yaa qaatay gaadhi? Gaadhi.
Mas iska daa, anaa helaya gaadhi waa la iibiyo.
Arba nasiibkii dameerahaad malaa leeyihiin.
Yaa gaadhi qaatay?
Gaadhi yaa qaatay? Gaadhi baa qaar ugu qoran yihiin. Warqadaada hubiyo.
Caana igu qoran.
Qaatay lacag $10,000.
10,000 maalin 10 iyo 100.
Hadiidaan lahayn qof walba inuu qaadanayo, waxay inuu qof walba ku
Waad.
Talabaada ka lahaa waxay ahayd maqalka ka labaa inaan ismaqalno in weliba saas ku xidhnaan. Marka ninkan abaalmarintiisi baa la siinayaa, abaalmarintiisana eegana. Markaa waxay noqotay
Guul wey guul.
Marka waxa weeyaan kolley imika dhammaanteen way nala yar tahay buugga qiimihiisa.
Cilmiga ku qoran bidifaac.
Laakiin waxaan garan karnaa weliba ninka qoray Doctor Ibrahim Fiqi baa lahaa. Waa maareynta waqtiga. Runta waxaan filayaa qofkii waqtigiisa maareeyaa inuu waxa kaloo dhan oo adduunka yaalla oo dhan maareyn karo. Marka waxaan filanaa inuu ninkaasna ka aflaxo, asxaabtiisa ku dhowna siiyo. Intaasoo qofina meesha taaganaa oo dee kii keliya kaga guulaystay, marka asagana inaynu hambaliyaan.
Sax sax, hambali hambali, sax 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 sax. Barnaamijka soo waqtigana waa ili.